Maayirka degmada Burco iyo xogayaha dowladda hoose ayaa qada sharaf u sameeyey 45 arday oo ka socday jaamacadda Hargeysa, islamarkaana ka barta kuliyadda dhaqaalaha, kuwaasi oo xoga ku saabsan xagga dhaqaalaha ka waday magaalada Burco. Qada sharaftani ayaa ahayd mid ilyartu isqabatay, waxaana halkaasi hadallo dareen celina uga soo jeediyey ardaydii ka socotay jaamacadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi, ayaguna kula dardaarmay inay ku dadaalaan sida ay wax uga qabsan lahaayeen dalkooda, islamarkaana ka dheeraadaan tahriibka iyo waxyaabaha la halmaala.
Wiilal iyo gabdhood, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinii. Dee cidina maaragtay magaalooyin kale waxma dheere, laakiin nasiibkuun baa siiyey 18-kii May halkan lagaga dhawaaqo. Nasiibkuun baa siiyey in saa la socotaan ay ururadeenii in markii aynu soo galnay waddanka xabaddii ugu horreysay ka dhacdo. Nasiibkaa siiyey in aabbihii waxbarashadu halkan ka soo jeedo.
Dee la garanaya qiimaha ay leedahay kulliyadda dhaqaaluhu, jaamacadaha kuwa ugu qiimaha badanana ay ka mid tahay. Waxaanu leenahay marka hore waa idinku hambaliyaynaynaa, waxaana insha Allahu tacaala idinka rajaynaa, Ilaah idinka baryaynaa kuwii dalkooda iyo dadkaba ku anfaca aqoonta dhaqaale ee maanta soo barateen, maadaama tihiin ubixii waddanka. Ta labaad, waxaan idiin sheegaynaa dhallinyar ahaan, waxa weeye 45 xubnood baan filayaa inaad ka koobantihiin, gabdho iyo wiilalba. Qalinjabintiinnii aa ka filayseen insha Allahu tacaala inay Hargeyso oo keliya ka dhacdo, qaybtii labaad waxay ka noqotay oo nasiib wanaag u hesheen magaalada Burco.
Qaar ka mid ah ardaydii qada sharafta loo sameeyey ayaa ka dareen celiyey qiimeynta ballaadhan ee loo sameeyey, waxaanay maayirka, xogayaha iyo xildhibaan Bidhi uga mahadnaqeen wakhtiga fiican ay la qaateen.
Macallin in badanna la discuss gareeyey ama aqoon badanoo macalinimada aanana siiyey buu ahaa. Waxa keliya aanu ka dhaxalay keliya maaha inaan xogteedii ka helno, wuxuu noo qaaday uuna siiyey lecture waxa weeyaan saacada socday oo ku saabsan ujeeddada iyo toosnaantu waxay tahay.
Sida sharafta leh noo soo dhaweeyeen, hadday tahay sharafkan ay noo sameeyeen iyo hadday tahay xafiisyadooda markaan ku booqanay, sida sharafta leh iyo karaamada leh ay timekooda noo siiyeen, waayo timeku waa waxa ugu qaalisan nolosha bini'aadanka. Iyagoo oo plan kale leh ayay plankoodii oo dhan noo istaajiyeen oo waqti fiican oo lecture 2 hours and above ayayna siiyeen. Hadda waa weli waqti ay nala qaadanayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Maayirka degmada Burco ayaa ku tilmaamay safarkoodan gaaban ee ardaydu ku yimaadeen magaalada Burco inay dhashay halkankii dheeraa ee loo soo galay gobonimo u dirirka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo daartana hurudaan buud dagaal baanu soo galay. Waxaad dunia arkaysaan meeshan dhibaataa ka soo dhacday, waa laysla soo halaagmay, dabeedna tan baa timi. Minus times minus maxay noqonaysaa? Positive. Positive wey tani. Minus baan minus ku garaacnay, tanaa ka dhalatay. Taa halkaas baan ku gebagabeynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin calool furanna, waa idin laab xaadhanna, waa idin soo dhoweynayna, iminkana waa idin sii sagooteyna insha Allah.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ku dadaasha inta badan sida ay u soo dhoweyn lahayd ardayda kaga timaada gobolada kale, ayadoona u samaysa soo dhoweyn iyo weliba qadarin ballaadhan. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali News, gudaha magaalada Burco.